Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Doctor Aadam Shidane Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Hormuud. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa maanta oo ay tahay taariikhdu 16-ka bishii koowaad 2021-da inuu noo bilowday imtixaankii kama dambeysta ahaa ee semesterkii koowaad, taasoo runtii si reereyn leh oo wanaagsan ay ardada u galeen, si wanaagsanna maanta uu ugu dhammaaday, ayagoo ay gelayeen maadooyin kala duwan. Waxaan higsanaynaa insha Allahu tacaala in si nabad ah noogu bilowdo semesterka labaad ee bisha soo socota ee February 2021-da. Guud ahaan waxaan ku faraxsannahay in jaamacadda ay 10 jirsatay, horumar weynna ay samaysay inta ay 10-kan sano ay soo jirtay, ayna u adeegtay bulsho badan oo Soomaaliyeed, kana haqabtirtay waxyaabaha ku saabsan oo dhan engineerinka iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan teknolojiyada, ayadoo xoogga la saaraya in dadku xirfad la baro ardayda, si marka alle markay usoo baxaan ay wax u qabsan karaan, ay wadanka wax ugu soo kordhin karaan. Run ahaantii arday badan ayaa dibadaha aaday, master soo wada qaatay, qaar macalimiin ayay ka yihiin jaamacadda oo hadda ayay joogaan, kuwana jidka ayay kusoo jiraan, kuwana hadda ayay master iyo PhD aadi rabaan. Marka jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.